Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doonaa boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo si adag u weeraray madaxweynaha Puntland, islamarkaana codsaday in si deg dega xilka looga qaado wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shalay caayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xiisad culus oo ka dhalatay amuurta oo ka taagan magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona garaadada SSC Khaatumo oo isku maandhaafay in la sii daayo maxaabiista ka xirxiran Somaliland ee ku xirxiran magaalada Laascaanood. Garaadada qaarkood waxay sheegeen intan ay macquul ahayn, qaarna waxay leeyihiin waa in la sii daayo. Xiisad ka dhalatay amuurtaas ayaa Laascaano laga soo warinayaa, waan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo xilligan isku waafaqay in la khaarijiyo hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda. Waan kula wadaagi doonaa ciidamo uu wato Mahad Cambaashe. Waxaa la sheegay inay goordhow ka ambabaxeen magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag, iyagoo ku wajahan meelo ka mid a gobolka Sool. Xiisad ayaa laga soo warinayaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib beel idila wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like saar. Waayahay, aan ku bilaabo. Boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa wadahadal telefoon waxa uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa la sheegay inuu qaatay saacado badan. Deni iyo boqorku waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda Puntland, xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, midda SSC Khaatumo, midda Somaliland, sicir bararka ka jira Jamhuuriyadda, sicir bararka ka jira Puntland iyo arrimo kale. Laakiin qodobkeenna ugu muhiimsan oo aan rabay inaan dul istaago waa arrintii shalay ka soo yeertay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ahayd in Xamse Cabdibarre uusan ahayn dhal Daarood ee uu yahay nin waalan oo aan xishoonin, tan oo la sheegay inay ahayd aflagaadadii ugu weyneed oo loo geystay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo daawaday muuqaalka wasiirka ayaa la sheegay inuu ka carooday, isagoo islamarkiiba wacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin waxay ka wada hadleen in Puntland ay jawaab ka bixiso hadalka ka soo yeeray Maxamuud Caydiid Dirir iyo in si deg deg ah Puntland xilka uga qaado wasiirka warfaafinta maamulkaasi. Waxaa la sheegay in kulanku uu qaatay saacado badan, iyadoo dhinacyaduna ay isla meel dhigeen in deg deg Puntland ay raaligelin u bixiso ama in wasiirka warfaafinta Puntland xilka laga qaado ama isagoo laftirkiisu intuu warbaahinta soo hor fadhiisto inuu raaligelin arrintaa ka bixiyo. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ha joogaane arrinkan way ka caroodeen. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa hadal gef ah oo aan loo meeldayin, islamarkaana loo geystay mas-uul Soomaaliyeed oo darajo intaa leeg ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In markaasi lays mucaarado waa sunno siyaasadeed oo caadiga dhaqanba u leh siyaasadda caalamka ama siyaasadda Soomaalida, laakiin aflagaado inay meesha timaado waa wax ka baxsan mucaaradnimada, waana tan loo arkay inay tahay wax aanan loo meeldayin oo markaasi ka imaanaysa dhinaca xubnaha mucaaradka ah ee Puntland. Maxamuud Caydiid Dari sidoo kale shalay wuxuu sheegay in Xamse Cabdibarre uu yahay dadkii looga qaxay magaalada Muqdisho 1991-dii, isagoo xataa markaasi tuhungeliyey sugnaanshaha iyo inuuba ninkan ka tirsan yahayba beesha Daarood. Hadalkaas waxaa kasii darnaa in Xamse Cabdibarre lagu tilmaamay inuu yahay ay aan daahiraynin, tanoo loo yiri, tanoo markaas loo qaatayba inay tahay inay xadka ka baxday caydii uu Maxamuud Caydiid Dirir u geystay wasiirka, waa wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Dadku waxay leeyihiin waa in si deg dega tan jawaab looga bixiyaa oo dowladda Soomaaliya arrinkan ay meel ku ogaataa. Markaana haddaan eego dhinacaas iyo Laascaanood, garaadada SSC Khaatumo ayaa lasoo warinayaa inay isku maandhaafeen in jawaab laga bixiyo ama la sii daayo maxaabiista ku xirxiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadadu waxay leeyihiin waa in si deg deg ah jawaab looga bixiyaa hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa inaysan weli aqoonsaneyn maamulka SSC Khaatumo. Laakiin qodobka ugu weyn oo garaadadu xilligan ay ka doodayaan ayaa ah in la sii daayo maxaabiista u xirxiran SSC Khaatumo ee Somaliland, si iyana Somaliland ay u sii dayso maxaabiis oo la isdhaafsado.
Tirada aan ogaanay in Somaliland SSC Khaatumo ay hayso ee maxaabiista ah waa 390 maxbuus, waxaana lasoo warinaya in la sii dayn doono 50 maxbuus, waxaana soo haraya 340. Wararku waxay intaa ku darayaan in Somaliland iyo SSC Khaatumo isdhaafsan doonaan maxaabiis, laakiin garaadada laftirkooda ayaaba lasoo warinayaa inay arrinkan isku maandhaafsan yihiin, iyada oo qaar ay leeyihiin ha la sii daayo, qaarna ay leeyihiin si nabatani macquul uma noqonayso, waa in wax macquula lala yimaadaa. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaad iyo warar sheegaya in garaadadu ay isku maandhaafeen arrintaasi, taasoo xataa laga cabsi qabayba in gacanka hadal ay ka dhex dhaliso garaadada dhexdooda. Kulanka hadda waa uu socdaa, waxaana lasoo werinayaa in garaadadu laba ay u kala qaybsameen, iyadoo insha Allah wixii kusoo kordhana wararkeena dambe aad kaga bogan doontaan. Markana waxaan eegayaa dhinacaas iyo xindaabka xerada Xalane ee Muqdisho. Xalay waxaa ka dhacay kulan gaar oo u dhexeeyey laba sargaal oo ka tirsan waaxda Baatikoonka Maraykanka iyo sidoo kale laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xoguhu waxay tilmaamayaan in kulanka diiradda lagu saaray in si deg deg ah loo dilo hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, tan oo loo arkay inay tahay ujeedadii ugu weyneed oo dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay in ay markaasi ay disho hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab. Warar iyo macluumaad aan helnay waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay taas, iyadoo xataa lagu soo aadiyey ayaa la leeyahay xilli Al-Shabaab ay la kulmayaan duqeymo diyaaradeed oo inaba aan caadi ahayn. Ilwareedyo waxay tilmaameen in dhowrkii saace lasoo dhaafay dowladdu qorshahaas ay dejisay, iyada oo dadkii ka qaybgelaya dhammaan loo sheegay in ay xaadir noqdaan, islamarkaana ay xilli walba diyaar u ahaadaan, markii loo baahdana la dili doono hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab. Duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ayaa la aaminsan yahay in si weyn loogu wiiqay kooxda Al-Shabaab, taas oo ka dhalatay in markii kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen in ay meel ka gudbaan, laakiin la sheegay in si xun loo bartilmaameysaday, halkaasna lagu dhaawacay rag uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Insha Allah daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa Mahad Cambaashe oo ah korneel ka soo jeeda beesha Dhulbahantay ayaa lasoo werinayaa inuu xilligan ciidamo xoogan kala baxay magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Mahad Cambaashe uu markaasi aaday deegaano kale oo ka mid ah isla gobolka Sool, iyadoo wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay Mahad Cambaashe iyo ciidamada uu wataba ay tageen meelo muhiima oo ka tirsan gobolka Sool. Wararku waxay intaa ku darayaan in Mahad Cambaashe laga yaabo inuu dagaal qaado, tan oo loo arko inay tahay fadeexo weyn haddii Somaliland dagaal markaasi uu cilaamiyo Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe dabcan waxaa lasoo werinayaa inuu xilligan la dhacsan yahay habka ay Somaliland wax ku wado, iyadoo 2 bilood ka hor aan idiin sheegay in Mahad Cambaashe la siiyey hub aad u fara badan. Gudahana saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like saar.